Qoladan aanu qaraabadan haya Puntland oo shaydaan jeclaysiiyey waxa xukunka la yidhaahdo, waxaan leeyahay enough is enough. Wakhti dambe iyo adduun dambe iyo maskax dambe iyo juhdi dambe yuusan idinkaga lumin Xamar. Xamar wax ka soo socdaa ma jiraan. Enough is enough. Waxaan leeyahay Soomaalidu ha ku baraarugto inaanay Xamar juhdi dambe gelin, dadaal dambe gelin, caasimadna totally aan loo aqoonsan. Waxaan rabaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed galabta inaan message u diro, message xaqiiqa ah oo aan dacaayad ahayn oo kaftan ahayn ee dhaba. Sidaynu ognahay, bini'aadamku khaladaadkooda waxbay ka bartaan, laakiin Soomaalidu khaladaadkeeda waxba kama barato. Sidaa awgeed waxaan leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka iyo dowladda Puntland, khaladkii aad horay u gasheen inaad ka feejignaataan inaad sii waddaan. Waxaynu ognahay maamulkii Puntland iyo shacabkiisuba waxay u guntadeen oo juhdi fara badan oo dhaqaalo leh oo dhiig ragle ku bixiyeen in Xamar dowlad laga aasaaso. Inawey xilligii Cabdillahi Yusuf waa la wada garanaya, alliance xitaa u soo kaxaystay dowlado, bal si mar uun meeshii beri geelu fadhiisan jiray bal wuxuun looga umaamado. Inawey haddii side laga eego, ummadda Soomaaliyeed dowlad waa u baahnayd, ragguna inuu wax isku dayaa ceeb maha, waa arrin wanaagsan in dadku wax isku dayo. Laakiin markaad resultiga wixii aad isku dayday hesho, waa in aad resultigaaga akhriyi karaysaa. Waxaan ognahay iyadoo ummadda Soomaaliyeed dowlad u baahnayd, maamulkii wakhtigaa jiray Puntland iyo kuwii ka dambeeyeyba juhdi badan iyo dadaal badan iyo maskax badan iyo dhaqaalo iyo dhiig rag intaba Xamar way geliyeen si dowlad loo aasaaso Soomaaliyeed. Anugu waxaan qabaa arrintaas inay khalad ahayd, waana sababaynaya. Biyaha qofku inuu biyo doonto oo cabbo keli a waxay qalbigaaga ku soo dhacdaa marka aad harraaddo. Haddaadan harraadnayn, maanto dhan biyo doonan maysid, cabbina maysid, kaaba degi maayaan. Xitaa haddaad isku khasab kaa degi maayaan, because jirkaagu ma harraadna, uma baahna. Waxaan anigu aaminsanahay dad aan dowladnimo u baahnayn oo u bislayn baa lala doonta. Waxa aan ka hadlayaana waa Muqdisho iyo hareeraheeda. Haddaa hadalkaa u fiirsada, dad aan dowladnimo u bislayn oo u baahnayn baa lala doontay. Haddaan si kale u dhigo, dad dambiilayaal ah oo dhiiggii ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ah dhiiggoodii farahooda ka da'ayo ayaa power iyo lacag lala doontay. Waana waxyaalaha 25 sanaa loo dabaaldegayay maalin dhoweyd Carta. Jugjug meeshaada joog waa sababta aynu reverse gaadhigu ugu jiro ee aynaan marna horumar u samaynayn. Adduunyada marka civil war dhaco ee dad isku muqloodaan ama isku margadaan, reconciliation baa la sameeyaa, dib heshiisiin baa la sameeyaa, dadku way isu yimaadaan, waa laysu haawadaa, wixii dhacay baa laga wada hadlaa, waa lays eedeeyaa, waa lays cafiyaa, waa laysmagdhowdaa. Yacni qaabo badan baa ummadaha bini'aadamku u wada hadlaan. Hadda waxaan idin tusayaa khaladaadka dhacay ee ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ka dhacay, gaar ahaana mandiqada Puntland oo juhdi badan ku bixisay Xamar, khaladaadka ay gashay baan idin tusayaa. Dad aan u bislayn dowladnimo una baahnayn, wakhtigeediina aan gaadhin ayaa waxaa lala doontay power iyo dhaqaale, dabeedna wayba kaga dartay.
Bal aan idin tusaaleeyo meediyaha waxyaalaha ku jira. Waxaynu arkaynay mas-uul baynu arkaynay nimaan Hawiye ahayni inuu waddanka madax ka noqdaa suuragal maaha. Waa mas-uul, xil buu hayaa, kuwo horuu soo qabta markuu saa leeyahay. Waxaynu meediyaha ka aragnay isla ninkaa waa Sanbalooshe oo leh dadka raaya marka la islaayo dadka raayaa sharciga qora, laakiin annaga annagoo rayna baa nalagu dul qora. Waxaan weydiinayaa Sanbalooshe, raynta maxaad u taqaanaa? Xamar yaa kula joogay? Xamar waxaa kula joogay shaqaale dowladeed iyo arday iyo xaasaskoodii iyo dad baayac mushtar ah. Ma qabaa'il baa kula joogay? Berigaa waxay bixiyeen qolada Muqdisho area degtaa, waxay bixiyeen waxa la yidhahdo been waxaa ugu xun ta adeerkaa kuu sheego, iyagoo uga jeeday yacni adeeradiin baa Daaroodka bay maagayeenoo adeeradiin baa idiin sheegay Hawiya inuusan waxba ahayn. Laakiin waxaa ka xun ta adeerkaa kuu sheego. Waxaa laga yaabaa had dhowr adeer leedahay adeerku saxa inaad heshee. Waxaa ka xun beenta aad naftaada adigu sheegto. Yaad winar ka ahayd? Yaad la dagaalantay? Dad masaakiin ah oo shacab ah oo caruur iyo maato iyo arday iyo shaqaale dowladeed baa Xamar kula deganaa. Ma cid kalea kula deganayd? Waa kuwa qabaa'ilkii Soomaaliyeed ayaad dhulka qabsata. Yani eeg, yani ninka noocaa u hadlaya ah high rank ah, high rank. Ninka noocaa u hadlaya ayaa high rank ah oo darajooyin sare loo kala bedbedelay oo waddanka ah. Dafiiriya haflku dadkaas waxaa halkaa gaadhsiiyey iyadoon laga xisaabtamin wixii dhacay oo wixii maanta la kala haya la isa siin oo wixii lumay layska cafiyin oo la walaaloobin baa durbaan dowladeeda tuma. Saa waxaa gurigiisa loogu geeyey kii intaas oo dembi a galay ayaa gurigiisi waxaa loogu geeyey powerkii iyo dhaqaalihii waddanka. Ogaada, dadkuna bini aadamku laba shay uunbuu waxu sameeyaa. Markuu qof xaajo samaynayo, waa imaa in garasha sida ka noqotay oo uu isu haysto inuu right wayga haysto, waa imaa inuu daalim yahay oo isagoo garanaya uu khaladka kugu sameeyo. Labada jeerba kii aadan qabanba wuxuu qaataan kuu sheegaya. Qofku haddii uu waxaan u sameeyey garasho asaadan qaban, wuxuu u qaadanayaa inuu waddadii sax ahaa haysto. Hadduu daalim ahaa oo isagoo garanaya khaladka sameeyena, wuxuu u qaadanayaa inaad xoolo tahay oo aad bahaa'inka aadan waxba dhamin isagu ku maamulan karo. Markii waxaa ay meediyaha ka lahaayeen dadka xilalka u sarreeya waddanka haya, Soomaaliya o dhan waa wada dhegaysanaysa, cidina kama hadlin. Haddaba fiiriya, marka ragga top high ranka ahi ay waxaa ku hadlayeen, Soomaalidu way wada dhegaysanaysay waana maqlaysay, waxna kamay odhan. Dan muxuu qaatay dadkuba inuu yahay xoolo bahaa'im ah aan waxba kala garanay. Maxaynu hadda joognaa? Bal fiiriya, garashadaan idin tusayaa. Dadka mandiqada Xamar area ku dhaqan baan idin tusayaa mentalitygooda. Maalin saddexaad nin baa war sii daayay wasiirah. Xalay baan eegay, AFP baa soo qaadatay, joornaalada ugu afka dheer baa soo qaatay, AFP, Reuters baa soo qaadatay. Waa warkii wasiirka, wasiir waddankiisii ku mudacaya. Hadda fiiriya, waa wasiir waddankiisii uu madaxda ka ahaa buu ku mudacaya bisabab waxaan u kala socnayn Deni iyo Soomaaliya, dalka Soomaaliya iyo Deni baanu isqabanay, baanu kala socnayn. Dadka garashadooduna intaa tahay, shalayna faraha dhiigga la galay ee ummadda Soomaaliyeed waxay ku sameeyeen iyo waxay dhexdooda isku sameeyeen ba aynu ogeyn, baa iyadoon lala xisaabtamin durbaan dowladeed loo tumay. Dabadeedna tuf iyo daran bayba ka qaad. Maxaan marka leeyahay? Waxaan leeyahay Soomaalidu ha ku baraarugto inaanay Xamar juhdi dambe gelin, dadaal dambe gelin, caasimadna totally aan loo aqoonsan. Qoladan aanu qaraabadan haya Puntland oo shaydaan jeclaysiiyey waxaa xukunka la yidhaahdo, waxaan leeyahay enough is enough. Wakhti dambe iyo adduun dambe iyo maskax dambe iyo juhdi dambe yuusan idinkaga lumin Xamar. Xamar wax ka soo socdaa ma jiraan. Enough is enough. Waynu aragnaa, waynu arkaynaa, saakaynu maqlaynaa dhawaaqeeda, shalay baynu maqlanay, daraad baynu maqlanay. Waxaan ku waaninayaa mandiqadaas Puntland iyo dadkeeda iyo maamulkoodaba, waxaan leeyahay dantiinna qabsada, Xamar wakhti dambe hayskaga luminina, waayo Xamar waxba kama soo jeedaan. Waa taa maalin afraad bay ahayd, ninka kala garan waayey baa wasiir ka ah, ninka kala garan waayey Deni iyo waddankii Soomaaliya, ninka miqyaarkaa sita, kafadaha iyo miisaankaa ninka sita baa Xamar jooga oo kule unukaa leh. Waa markii koowaad ee aynu adduunka aragno xilligii Farmaajo tartankiisii iyo waxaa la gelayey doorashadii u dambeysay, 91 baa loo noqonayaa. Dad ku kaambayn garanaya 91 baa loo noqonaya. Waa maalintii gurigii bacay ee Soomaaliya rugmatay buu ku faanayaa. Dadka caqligooda iyo mentalitigooda iyo maskaxda saareen noocaa tahay baa Xamar ku hareeraysan. Anigu ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa wakhti dambe yuusan Xamar idinkaga lumina, ka tashada. Muxuu iri ninkii la odhan jiray? Ka tashada Xijaasay masbaa taagan helinkii. Anigu ummadda Soomaaliyeed waxaan galabta ku waaninayaa Xamar ayaan wakhti dambe idinkaga lumin, juhdi dambena idinkaga lumin. Sidii kale aad u tashan karaysaan madax baad u tihiin. War waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.